Caawa waxaa dib u bilowday ciyaarihii Champions League. Labadii koox tartankan kala dhexaysa kooxda Arsenal waa badiyeen, City iyo Real. City waxaa la kooxda koowaad oo laga yaaba inay guuleysato waay ku guuleysato. Kooxda labaadna waxaa lalahay Real waay. Kooxda saddexaadna waxaa la Arsenal waay. Hadda labadoodu waa badiyeen caawa, guri yani guri islaameed ay kusoo badiyeen, away ayagoo ay soo badiyeen. Manchester City waxay bixaysa Copenhagen oo ka dhisan Denmark. Gurigii Manchester United lagu soo wareeriyey, United waa laga badiyay, 4-3 lagu soo dhuftay. Caawa waxaas dhehnay United baalka iyo City see wax u dhici doonaan. City gool la hormartay, dadka waxay dhaheen awalba City ina badayso oga naga dhaafa. Markii la bareejiyey kuwaa gambarka soo dhigteen, haddana dhaheen amaa niyo la celiyaa. War nimankaa ma la celaayo, nimankaa waa soo tashteen. Adi calaa kulli xaal De Bruyne iyo Bernardo Silva iyo Foden ka kacay. Foden xataa hadda ciyaarta markii dhamaarta u dhaliyay iyo gool iska helay. Manchester City waa miisaan culus, waa team u diyaarsan dhan walba. Bedelka hadduu ka dhaawacmo, kan soo galaya lamida, kan fadhiyo kan kale lamid yahay, difaacyadooda isku dheelitiran tahay. Number 9 Haaland u joogo, Alvarez u joogo, cunuga yar u joogo, ishaag wax adig waxa waaye team inkastoo dad miisaan culus leh ay ka tageen sanadkii dhawaay weli, laakiin waa quwad jirta waay. Mahrez iyo Gundogan, inkastoo baalkii adeer oo garabka ka dheelaya Mahrez oo ilaa hadda cilil iska yaho, marba qof iska tagayso, Foden lagu cariirinayo, kan la iska gelinayo, laakiin calaa kulli xaal Real Madrid waa badis. Real Madrid ninkii Ibrahim Diaz, Brahim Diaz u taqaanid, gool cajiib oo dhaliyay. Gool wuxuu dhaliyey aan inaba caadi ahayn, gab gab alaabihii Messi lac goolasha xataa cajiib ahayn. Goolasha Man City gool laga dhaliyo tiirahay iyo goolasha dhalisay wax saasa khatar mayn, laakiin Real Madrid goolka dhalisay gool wuxuu ahay another level. Real Madrid waxay haysataa ayadana, inkastoo difaacyo badan ka maqan yihiin, haddana weli waa isxalinayaan. Tchouameni difaac u ah, waxa uu ah isha Carvajal caawa, inkastoo Nacho dheelay. Midda kale Arbitro Real Madrid ciyaarteeda ay ciyaarta way ka weyneed, waa wareeriyey, buuqa lagu furaa, ciyaar foul isdhaco socodsiina, midaa foul lahayn. Xataa goolka Real laga dhaliyey boorteerigaa la riixay, boorteerigaa la riixay moogii. Offside goolkaas ma noqonayo, offside ma ahan. Rodrigo ku jiro, Rodrigo ku jiro, laakiin goalkeeperkaa la riixay, waa lagu doodi karaa goalkeeper la riixay, calaamada offside oo iska dhig kana wuu ku raacay. Calaa kulli xaal Real Madrid iyo waa asxaliyeen. Arsenal waxaa laga rabaa inay isxaliso. Arsenal waa teamka la tartamaysa labadan team, labadan team Arsenal ay la tartamayso. Hadhowdi rijaalatan waaye FC Braga iyo beena sheegaya kooxdaada u helinaya ah, waxa iga gala male. Ani waxaa la jiraa Arsenal, laakiin sports waxaa ka sheegaa runta. Man City, Real, Arsenal saddexdaas tartan ka dhexeeya. Bayern iyo Barcelona iyo Inter iyo adile soo dhis, saddexdaas kooxu tartanka ka dhexeeya. Kooxaha waaweyn marka hal iyo laba laga reebo, inta kale away laga dhigay, waayo waxaa la ogyahay inay soo baxayaan hadhowda ayakaas ku dhacaan. Allah guryahooda loo dambeysiyey, fiiri guryahooda fursadaa la siiyey. Xagga kusoo badiya ama bareeja kale, gurigiina waa nii dambeeyaa. Paris miya iyo Inter bis ah waxaa laga dhigay away, inta kale homekooda home laga dhigay, inta kale away waayo. Bayern, Barcelona, Inter, Arsenal, Real, Man City kulli waa baxayaan, hadhowdiina ayaga loo imaanaan. Arsenal ayada waxaa laga rabaa hadda beri habeen dambe ma dheeleyso, habeen dambe ma dheeleyso, waxay dheeli doontaa isbuuca dambe habeenka Barcelona ay isku xilli yihiin. Barcelona, Napoli, Arsenal iyo FC Porto isku hal habeen waa 21-ka waay. Arsenal ayada marka waxaa laga rabaa jawaab inay ka dhiibto alaabtan, jawaab cad inay ka bixiso taageerayaasha iyo macalinka iyo ciyaartooyda Arsenal, jawaab inay ka bixiyaan, waayo tiimamkii lagu dhahay waa la tartamaya inay badiyaan, adna lagaa badiyo macquul maahan. Waa waxa horyaalku wada, horyaalka City, Liverpool baday, inaa badin waajib ay nagu tahay, kanna waa inaa badin waajib ay nagu tahay, si noola ogaada tabarteenna iyo sanadka inay u diyaarsan tahay. Arsenal championkan aniga nii sheegay iyo horyaalka championka aad u fudud, championka aad u fudud, ogaada taas. Real Madrid sanadkii qaadaysa tusaale taasaa nagu filan, nasiib ay ku qaaday, ma lahayn koobka. Paris baa been uga badisay, Chelsea baa been uga badisay, City baa been uga badisay. Maxamed Saalax iyo Liverpool waxay gool ku cuneen waa aragtay. Koobka hadduu ku rabo championka ma lagaa celi karo, meel yar uu kaa siinaa, ho uu ku dhaha qaado, iska qaado. Marka championka noo fudud.
Real iyo Man Cityna waa la xisaabtamaynaa, laakiin video wax u duubaa taageerayaasha iyo City iyo Real, adinkoo guul awalba ku tashanaya, laakiin hambalyaan ilaa waa guuleysateen, hambaliyo.